Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirkii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gordhow ka furmay Villa Soomaaliya. Dowladda Kenya oo sheegtay in ay fashilisay weerar iyo qaraxyo laga fulin lahaa gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Shir looga arrinsanayo sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaraha saameeyeen oo ka furmay xarunta kaydka raashinka. Caalamka kalena waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee Kuuriyada Koonfureed oo lagu xukumay xabsi daa'im. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, Muqdisho waxaa ka furmay shirka Golaha Wadatashiga, waa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Goordhow waxaa la baahiyey muuqaalo muujinaya shirka oo magaalada Muqdisho ka furmay, isla markaana madaxweynaha uu Villa Soomaaliya waxa uu si weyn ugu soo dhaweeyey xubnaha mucaaradka oo ay hogaaminayaan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roble iyo mas'uuliyiin kale ayaa gaaray gudaha Villa Soomaaliya, halkaas ayuuna shirka ka furmay. Waxaana laga wada hadlayaa arrimaha muhiimka ee sida weyn la iskugu hayay. Waxyaabaha ugu horeeya ee laisla soo hadal qaadayo waxaa ka mid noqonaya arrimaha dastuurka iyo qaabka doorashooyinka, waana qodobada ugu waaweyn ee markaasi la isku hayo. Shirka Golaha Mustaqbalka iyo dowladda ayaana furmay, waxaana markaasi uu noqonayaa markii ugu horreysay oo shirka uu furmo kadib muddo isbuuc ka badan oo madaxdan ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, halkaas oo laisku fahmi la'aa sida uu shirka u dhacayo iyo goobta uu ka dhacayo. Intaas kadib isjiijiid badan waxaa hadda lagu heshiiyey qaabka markaa uu u dhacayo shirka, waxaana madaxda maamul goboleedyada ay ogolaadeen inay tagaan Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaana ku qanciyey kadib kulan uu la qaatay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ahaa dadka sida weyn u diidan in markaa Villa Soomaaliya la tago. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay fashilisay weerar iyo qaraxyo laga fulin lahaa gudaha magaalada Nairobi. Ciidamada sirdoonka ee dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay in ay markaa fashiliyeen weerar Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay ka fuliyaan gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda markaasi dalka, waa markaa magaalada Nairobi ee ah caasimadda Kenya. Sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka, howlgalka ayaa lagu soo qabtay shabakada isku xiran oo ka tirsan Al-Shabaab ka dagaalanta Soomaaliya, kuwaas oo ku sugnaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Warbixin ay soo saareen ciidanka ayay ku sheegeen in howlgalka uu markaa ay kusoo qabteen baastoolado, bambagacmeedyo, walxaha qarxa iyo in ka badan 600 oo xabadood oo rasaas ah. Hubkan ayaa la xaqiijiyey in markaasi loo soo waday dhanka magaalada Nairobi si loogu weeraro goobaha bartilmaameedka u ah oo ay ka mid yihiin goobaha ay dadweynaha isugu yimaadaan. Warbixinta ayaa lagu sheegay in kooxda ay markaasi damacsanayd inay howlgalka ay ku dilaan dad badan oo Kenyaan ah oo ku sugnaa magaalada Nairobi. Baaritaanka hordhaca ah ayaa muujinaya in kooxda ay markaasi qorsheynaysay in ay weerarka markaa fuliso inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale sirdoonka ayaa waxay ogaadeen in shabakadan ay sidoo kalena qorsheynaysay afduubka muwaadiniin ajnabi ah iyo dhaca marka gawaarida si ay markaa ugu noqoto dhaqdhaqaaqyada dambiyeed ee gobolka. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore weeraro qaraxyo ah ku bilowday waxay ka fuliyeen gudaha dalalka markaa Kenya meelo badan oo kamid ah, sidoo kale Nairobi ayaa kamid ah meelaha weerarada ay ka fuliyeen, iyadoo ay ku geeriyoodeen tobanaan ruux oo shacab ah oo reer Kenya ah iyo kuwa ajnabi ah oo waddankaasi dadka ku nool ka mid ah. Kulan looga arrinsanayo sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaraha saameeyeen ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka agaasimayaasha iyo sidoo kale u qaybsanayaasha warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha iyo wasaaradda markaasi waa wasaaradaha xukuumadda dan qaran oo uu soo qaban qaabiyey xafiiska warbaahinta ee markaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka qabsoomay xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ee hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA. Kulankan oo uu markaa ugu horeyn hadlayay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ahna afhayeenka xukuumadda Cabdinaasir Axmed Bashiir ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray xaaladda abaareed ee dalka, iyadoo SODMA ay markaasi soo bandhigtay warbixin dhammaystiran oo ka hadlaysa heerka abaarta iyo saameynta ay ku yeelatay bulshada iyo khatarta markaas sii kordheysa ee cunno yaraanta ee guud ahaan dalka. Waxaa la xaqiijiyey in 44 degmo oo ay ka jiraan xaalado adag oo markaa la xiriira abaarta, kuwaas oo ku kala yaala gobollada dalka. Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo shir gudoomiyey kulanka ayaa soo xiray gunaanadka shirka, isagoo adkeeyey muhiimadda ay markaasi wada shaqeynta hay'adaha dowladda.
Iyo warbaahinta u leedahay si loo wacyigeliyo bulshada loona dardargeliyo gurmadka abaaraha ee loo sameynayo shacabka. Maalmihii lasoo dhaafay muuqaalo ayaa baraha bulshada ku baahay, kuwaas oo muujinaya heerka abaarta ee dalka ka jirta. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka kalena waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynihii hore ee Kuuriyada Koonfureed, ninka lagu magacaabo Yoon Suk Yeol, ayaa lagu xukumay xabsi daa'im kadib isku daygiisii fashilmay ee uu ku doonayay in uu markaa kusoo rogo xukunka militari bishii Diseembar 2024. Ninkan oo 65 jir ah ayaa lagu helay dembiyo markaasi ama dembiga abaabulka kacdoonka. Maxkamadda waxay markaas sidoo kale ay ku heshay Yoon, wasiirkiisii gaashaandhigga iyo taliyaal ciidan oo dhowr ah dembiyo ah in ay markaasi isku dayeen inay curyaamiyaan golaha qaran ee Kuuriyada Koonfureed iyagoo askar geeyay halkaas. Siyaasigan garabka midig ayaa markaa ama garabka midig ah ayaa ku dhawaaqiisiisii xukun militari ayaa lagu buriyey saacado gudahood kadib mudaharaadyo waaweyn. Markii dambena waa markaasi xilka ayaa laga qaaday oo shaqadii ayaa laga eriyey, balse wuxuu isku xanibay hoygiisa muddo toddobaadyo ah ka hor inta aan markaasi lasoo xirin. Wasiirkii markaa hore ee gaashaandhigga waxaa lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah, halka afar nin oo kale la siiyey xukuno ka fudud kaas. Mid kalena waa la waayey oo dembiga markaasi qeyb ayuu ka ahaa, kuwo kalena dembiye ayaa lagu waayey. Madaxweynaha ayaase ah qofka ugu markaasi dembiga badan, isagoo markaa noqday qofkii ugu horreeyey ee xilka ugu sarreeya dalka soo qabtay ee lagu xukumo xabsi daa'im. Wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka waa intaa tiin ku kulmi doona warka kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.